Si wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo adduweynahan idinka haynay oo idinka imaanaya Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadan warka idinku haynana waxaa ka mid ah: guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa cabasho ka muujiyay suuq la-aan soo food saartay kalluunka ay ka ganacsadaan. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good oo ka mid a bahda dhaqanka Somaliland ayaa ka hadlay shir ay dhowaan qabsanaysa beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay munaasabada uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee milatariga gobolka Hiiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii. Haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.